Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal gaar ah oo aan doonayo inaan ku dul istaago hees maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo meelaha ay Soomaalidu ku kulanto si weyn markaasi u qabsatay. Waxaa heestan qaaday kooxda Khayladhaan oo caan ku ah inay qaadaan heesaha la xiriira arrimaha kasoo kordha dalka Soomaaliya. Ayay kooxdan waxay caan ku yihiin markaasi inay suugaan ay ka sameeyaan oo weliba ay dareenkooda ay ku cabiraan qaab suugaaneed. Laakiin heestaanu way ka duwan tahay markii aan fiiriyey heesihii ay kooxdan ay samayn jireen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waana hees markii aad runtii aad dul istaagto aad arkayso inay tahay hees ka turjumaysa isla xisaabtan, su-aalo dhowr ahna weydiinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla su-aalihii ay madaxweynaha weydiiyeenna ay iyagu xataa markaas ay dhankooda ay ka jawaabayaan. Waxaa sidoo kale heestan ka muuqata in ay kooxdanu ay tilmaamayaan waxaa xalka dhabta ah ee Soomaaliya uu markaasi uu yahay. Marka waa su-aalo, isla xisaabtan iyo weliba xalkii oo ay tilmaamayaan ayay heestaanu ka dhigan tahay markii si dhaba loo fiiriyo. Marka maadaama muuqaalada iyadu ay u badan yihiin kuwa looga hadlayo arrimaha politicska ah, heestan waxay noqonaysaa hees waaqica maanta aynu taaganahay ka hadlaysa. Sidaa daraaddeedna asxaabtida ayaa waxay aada iiga codsadeen bal inaan dul istaago oo aan fiiriyo waxaa markaasi heestan iiga baxay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 1dii Octobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Markii aad fiiriso bilowga heestan, waxay ku bilaabanaysaa codka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi sheegaya oraahdii caanka ahayd ee ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Kadibna fanaaniintii heesta qaadayay ayaa qosol la kala jeensanaya.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan leeyahay.
Qaybtan qosolka markii aynu fiirino, waxaan isleeyahay kooxda waxaa oga habboonaan lahayd inay saaraan aragti kale oo muujinaysa murugo, maadaama Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah la waayey. Waxay arrintaasu ay ummadeenna iyo dalkeenna oga dhigan tahay baan isleeyahay arrin murugo ah. Marka emotionka qosolka in la saaro qaybtaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha aan shaqsiyan aanan markaasi u arag inay ahayd wixii saxda ahaa ee markaa la saari lahaa. Laakiin haddii aynu bal hoos ugu deganno miraha heestaani, waxay ku bilaabanaysaa su-aal ay weydiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heesta waxaa qaadaya kooxda Qayladhaan, waxaana miraheeda iskale isla kooxda Qayladhaan abwaanadeeda abwaan ka mid ah oo aan horay heestiisa aan oga hadlay, waa Cabdulaahi Cali Madoobe. Waa nin dhalinyaro ah oo maalmahan dambe heesihiisu ay si weyn ugu soo badanayaan masraxyada heesaha. Horena aan ugu sheegay inuu ninkaanu uu yahayba mid ka mid ah injinada ay kooxdaani ay markaasi ku dhaqdhaqaaqdo. Si walbaba ha ahaato, markii aad fiiriso bilowga heestaani, waxay ku bilaabanaysaa su-aal ay weydiinayaan kooxdani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii markii uu xilka goobayay uu ummadda Soomaaliyeed uu markaasi u sheegay. Wuxuuna abwaanku uu leeyahay: "Dad israacsanoo dunidana heshiis kula daaqayaan kugu dooranaye, waa maxay dabkiyo dogobada qaxayee daclada kashta?"
Dad israacsano dunidana heshiis kula daqayaan kugu dooranay, waa maxay dabkiyo dogobada qaxaye dacallada ka shidan?
Marka waxaynu kugu dooranay inaad keeni doonto Soomaali heshiisa, markaasi dunidana heshiis la ah, laakiin waa maxay, waa su-aal qaybtaas dambe, dabka iyo dogobada ka qaxaya dacaladii dalka Soomaaliya? Waa su-aal marka qaybtaa markii la fiiriyo. Laakiin isla su-aashii ay kooxdu weydiiyeen madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla ayagii ay ka jawaabayaan, oo waxay tusaalaynayaan dogobada ka qaxaya dacalada dalka Soomaaliya waxa ay yihiin ayay mid mid markaasi farta ugu fiiqayaan. Dogobka ugu horeeya ay yidhaahdeen dalka Soomaaliya ayuu ka qaxaya ayaa waxay noqonaysaa arrinta la xiriirta Al-Shabaabka sida weyn Markaasi dalka ugu fidaya, isla markaasna magaalada caasimadda soo hareereeyay. Wuxuuna abwaanku uu ku leeyahay, markii la fiiriyo qaab suugaaneedkiisa: waa kaa degmiyo duurkuba Shabaab ku dakaynayo, dalka wada qabsadae, difaacii dhulkiiyo aaway dowladnimadii.
Waa kaa degmiyo durkaba Shabaab ku dakaynayo, dalka wada qabsaday, daficii dhulkiyo away dowladii, daficii dhulkiyo away dowladii.
Marka wakaasaa Shabaab uu meel walba iyo duurkii ku dakaynaye, away dowladnimadii. Marka meeshaasi waxaa ka muuqanaya inay su-aashoodii hore ay ka jawaabayaan, oo dogobka ugu horeeya uu yahay Al-Shabaabka duurka ku dakaynaya oo markaasi dowladnimadii duulaanka ku ah. Marka kaas keliya ma ahan dogobada ka qaxay geesaha Soomaaliya ama daclada Soomaaliya oo ay kooxdani markaasi ay farta ku fiiqeen. Waxay kaloo sheegeen in shacab daalan oo diihaal qaba, diif iyo dhibaatana ay ka muuqatay markoodii hore, waa inta uusan Xasan imaanin, in markaan loogu daray eex iyo dulmi. Marka waa arrin kale oo kusoo korodhay Soomaaliya oo ka mid ah waxyaalaha ay kooxdani ku sheegtay damalo ka qaxaya geesaha dalka Soomaaliya oo uu madaxweynuhu markaasi uu sababay. Haddii aynu qaybtaana fiirino bal qaabka uu abwaanku u dhigay qaab suugaaneedkiisa arrintaa ku saabsan, ayaa wuxuu leeyahay: shacab daalanoo diihaal hayo, diif iyo dhib qaba oo aan helin daryeel baa haddana dulmiyo eex loogu daray, ayuu leeyahay abwaanku.
Shacab daalanoo diihalhayo, diifiyo dhib qaba, oon helin daryeel baa haddana dulmigii eex loogu daray. Shacab daalanoo diihalhayo, diifiyo dhib qaba, oon helin daryeel baa haddana dulmigii eex loogu daray.
Marka waa qodob kale oo asaguna muujinaya inuu yahay waxyaalaha ay kooxdu ku sheegtay damalo ka qaxaya geesaha dalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad oo ayadana muujinaya inay tahay arrin cusub oo Xasan la yimaaday oo dowladnimadii loo dhiibay iyo wixii uu ballan qaaday waxaan ahayn ay Soomaaliya ka holcayaan, ayaa waxay tahay isla hadalkii madaxweynuhu uu sheegay ee ahayd "Tareen ayaan wadaa oo dhammaanteen ina qaada", ayuu madaxweynuhu sheegay. Marka tareenkii uu madaxweynuhu sheegay ayay waxay kooxdani qaab suugaaneed u sheegeen in tareenkaasi uu wadadii ka dhacay, kadibna uu duurka xulay oo ay dabayluhu markaasi ay wadaan.
Tareenkii doraad duqow iyo carruur dusha saaran laa intuu duurka xulay, sawtan duulidii inta daqal ku jabay dabayluu sidaa. Tareenkii doraad duqow iyo carruur dusha saaran laa intuu duurka xulay, sawtan duulidii inta daqal ku jabay dabayluu sidaa.
Dabayluhu ay markaasi sitaan. Waa tareen inta ka baxay waddadii, meel baas ka dhacay, oo markaasi ay daaqadihii inta jabeen, markaasi daaqadihiisii ay sidaasi dabayluhu ay markaasi isugu dhufanayaan. Marka waa arrin kale oo ayaduna soo korodhay. Marka taasi waa su-aasha ugu horeysa, waxayna uga jawaabeen in afar ilaa iyo shan mashaakil oo cusub ay Soomaaliya ay ku soo korodhay, kuwaasina ay ka dhigan tahay inay yihiin damal qaxaya oo Soomaaliya markaasi ku shidan, madaxweynuhu uu sababay. Haddaan dib idiin xasuusiya, waa tareenkii oo waddadii ka dhacay iyo dulmigii iyo eexdii ummaddii diihaalka qabtay loogu daray, waa Shabaabka soo duulaya ee dalkii qabsanaya. Saddexdaas qodob ayay marka su-aashii hore ay kooxdan madaxweynaha ay weydiiyeen ayaa isla ayagii ay markaasi uga jawaabeen. Waxaa sidoo kale ay kooxdan ay page-ka labaad ay weydiinayaan isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud su-aal kale oo sida midaan oo kalena ayaa iyaguna ay haddana ka jawaabayaan, kadibna xalka ayay u dabamarsiinayaan. Su-aashuna markaa waxay u dhacaysaa, marka hore haddaynu bal fiirino qaab suugaaneedkeeda: qarankii dumaye in dib loo dhisiyo, nabad lagu dagiyo, daaweyn iyo markaasi xal loo rabay, miyay diiratadu oga sii dareen? Marka qarankii dumay ee dib loo dhisayey ee nabad lagu degiyo, daawiyo xal rabay, miyay diiratadu markaasi oga sii dareen? Marka diiratadu waa kooxda madaxweynaha iyo Damu Jadiid.
Dhisiyo nabad lagu degiyo daawi xal rabay, miyay diiratadu uga sii dareen? Qarankii dumaye dib in loo dhisiyo nabad lagu degiyo daawi xal rabay, miyay diiratadu uga sii dareen?
Bal marka aynu fiirino jawaabaha ay kooxdu bixisay, waxaa cusub oo diiratadu ay samaysay oo inagu cusub oo ay kooxdu sheegtay, bal aynu hal iyo labo ka fiirino. Qodobka ugu horeeya oo kooxdanu ay sheegtay oo muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, islamarkaasna maansadu ay ugu yeerayso inay diirata yihiin, inay oga sii dareen dalka, qodobka ugu horeeya oo muujinaya ayaa wuxuu yahay boobka dhulka iyo hantida markaasi sida xoogga ah dalka Soomaaliya uga socda iyo maatada iyo caruurta bannaanka dhooban. Qodobkanu waa qodob ka mid ah waxyaalaha ugu xasaasisan ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya markaasi yaalla, waana arrinta lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dhulka u boobayo, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma soo marinin sidaan oo kale in dhulkii danta guud ahaa markaasi loo boobo. Maalin walbana waxaynu arkaynaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabe meel cidla taagan, iyo xataa mararka qaarkood ayagoo si xun oo arxandarro ah markaasi loo garaacayo. Kooxdu marka qaab sugaaneedkeeda, dumarkiiyo ilmaha hoygii laga dunshee dariiqiyada markaasi la tubay, ma kuwii degay meeshii ayagu ay ka kiciyeen? Ma kuwii degay baa la yidhi. Marka waa guryihii ay dadka shacabka markaasi ay ka kiciyeen. Ma kuwii degay ayaa doorashiyo cod iyo xil ka dooni raba?
Dumarkiyo ilmaha hoygii laga dushe, dariiqyada la tubay, ma kuwii degaa doorashiyo codiyo xilka dooni raba? Doorashiyo codiyo xilka dooni raba.
Ma diiratadii dumarkii ilmaha iyo hooyadii ka duushay meeshii ay deganaayeen ee markaasi dariiqyada soo tubay, kadibna meeshii ay deganaayeen ayagu degay, ayaa doorasho iyo cod iyo xil ka dooni raba dadkii bannaanka taagnaa ee masaakiinta ah? Marka qodobkan waa qodobka ugu horeeya ee su-aashii hore ay oga jawaabayeen oo ay ku sheegayeen in diiratadu ay dalka oga sii dartay. Ugu dambeyntii, kooxdan markii aad fiiriso gunaanadka hadalkooda iyo waxa ay u arkaan inay xal tahay ayay sheegayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegayaan, waxayna leeyihiin: sidii duul martiya ha iska daawanine, dulmigaa socdiyo ka damqada dhibko, dadweynow kaca oo diida oo weliba kaca, ayay leeyihiin.
Sida duul martiya ha iska daawanine, dulmiga socdiyo ka damqada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca, diidow ka kaca. Sida duul martiya ha iska daawanine, dulmiga socdiyo ka damqada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca, diidow ka kaca.
Markaa iska daawanine, dalka marti kuma tidine, dulmiga socda ka damqado oo kaca oo markaasi kaca, ayay leeyihiin. Xalkan waxay u arkaan in shacabku uu kaco oo dulmiga iyo mashaakilaadka socda markaasi laga gilgisho. Haddaba adiga ee daawanaya, markii aad fiiriso labada su-aalood oo kooxdu ay madaxweynaha weydiisay iyo su-aalaha ay kaga jawaabtay, waa maxay aragtidaada ku aadan heestan la yaabka leh ee Soomaalida gudaheeda sida weyn ugu dhex faaftay maalmihii lasoo dhaafay? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaa sida ay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.